Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halkan waa SBTV. Qodobada qaybtan xasaasigana sida weyn ugu dul istaagi doono daqiiqadaha soo socdana waxaa ka mid ah dalbarista iyo sidoo kale qodista dowladda Soomaaliya ay xilligani ka wado qaybo ka mid ah gudaha Soomaaliya, sidoo kale markabka dowladda Turkiga ee arrintaasi dowladda Soomaaliya heshiiska kula gashay ee haatan ku sugan takada magaalada Muqdisho oo si weyn ugu hor yimid madaxweynaha maamulka Puntland Said Abdullahi Deni. Said Abdullahi Deni ayaa tilmaamay xilligani macdan baarisa iyo sidoo kale shidaal baarisa iyo sidoo kale qodista dowladda Turkiga xilligani ay wado inay tahay midaan xilligani marnaba la isku raacsanayn, inay tahay mid ay si weyn uga hor imaanayaan, isagoona tilmaamay in shidaalka iyo sidoo kale macdanta dalka soo saaristooda haddii aanan loo haynin dastuur adag, dowlad adag iyo sidoo kale ciidan adag oo difaaca inay ka dhalan karaan dagaallo iyo sidoo kale dhibaato aad weyn. Nasiib darro ayuu ku tilmaamay waxa ka soconaya magaalada Muqdisho, isagoona si toosa u sheegay dhammaan arrimahaasi inaysan xilligani quseynin Puntland iyo sidoo kale Puntland inay gebi ahaanba ka madax bannaan tahay waxyaabaha iyo sidoo kale qorshayaasha arrimahaasi la xiriira ee xilligan ay ka shaqaynayso Villa Soomaaliya. Siciid Deni arrimahaasi waxa uu tilmaamay inay tahay midaan marnaba xilligani dhaqangal noqon karin, si weyn xilliga hore hor imanayaan maamulka Puntland. Haddaba Said Abdullahi Deni marka oo xilligani la tilmaamay inay Villa Soomaaliya si weyn isu hayaan, sidoo kalena gebi ahaanba kasoo horjeeda qorshayaasha iyo sidoo kale arrimaha xilligan ay sida weyn uga shaqaynayso Villa Soomaaliya, ayaa dhanka kale dulba waxaa muuqanaysa dhammaan arrimahaas ay noqdeen kuwa haatan si weyn lagu kala dhaqaaqay, iyadoona dhanka kale la tilmaamayo sida xoga aynu ku helayno qaar ka mid a mas-uuliyiinta kale maamul goboleedyada dalka oo iyagana qaata mowqifka Said Abdullahi Deni oo kale. Qodobada Said Abdullahi Deni uu sida weyn u dul istaagay iyo sidoo kale arrinta doodiisa waxyaabaha uu ku cabirayna waxaa ka mid ahaa.
Hormuud bay ka ahayd, si aad ogtihiin waxaa la isku dayey baaritaano gudaha beriga ka dhacay. Hadda waxaa leeyahay beriga lagama fulin karo, amni xumaa jirta, baddaa laga baaraya. Laakiin waad ogtihiin baaritaankii ee ka dhacay deegaanada Dharoor iyo guud ahaan deegaanada Puntland. Arrintaas hadda socota Puntland runtii waa ay soo dhaweynaysaa in khayraadka dadkan loo soo saaro, laakiin waxaan rajaynaynaa khayraadku inuu ku qotomo sharci iyo dastuur. Haddii kale, sidii shalay khudbadda madaxweynaha ka muuqanaysay, waddamana waxay ka heleen horumar, waddamo kalena waxay ka heleen dhibaatooyin iyo isdil. Maxaa yeelay haddaan sharciga iyo nidaamku adkayn, khilaafaad ayuu keenaa khayraadku sidiisaba. Sida ku cad dastuurka Puntland, khayraadka dowladda Puntland waxaa mas-uul ka ah dowladda Puntland guud ahaan. Waxaa si cad u qeexaya qodobada 50aad, 54aad, 120aad, 121aad. Waxaa sidoo kale qeexaya in qodobka 53aad wadaxaajoodyada arrimaha qodobada faraya xukuumadda federaalka iyo dowladaha goboleedka kala tashato wadaxaajoodka la xiriira kaalmada dibadda, ganacsiga, arrimaha la xiriira heshiisyada caalamiga. Sidoo kale, sida ku cad qodobka labaad, isla qodobkaas ayaa faraya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ka qayb noqdaan wixii heshiisa ama wadaxaajooda ee saameynaya. Madaxda dowladda federaalka waxay heshiisyo qarsoodi ah la gashay shirkado iyo dowlado caalami ah, iyada oo xitaa golayaasha baarlamaanka ee federaalka laga qariyey nuxurka heshiiska, iska badaa dowlad goboleedyada. Qodobka 54aad, madaxda dowladda federaalku waxay jebisay qodobka 54aad ee dastuurka kumeelgaarka federaalka, kaas oo jidaynaya in arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha dalka laga wada xaajoodo. Qodobkaas oo u dhigan awood qaybsiga siyaasadeed iyo dhaqaalaha waxaa ka wada xaajoon doona xukuumadda federaalka ah iyo dowladaha ka mid noqon doona dowladaha federaalka ah Soomaaliya marka laga reebo arrimaha dibadda, difaaca qaranka, socdaalka, lacagaha iyo awoodaha sida gaarka ah mas-uuliyaddeeda ay u leeyihiin xukuumadda federaalka ay gaarka u leedahay. Sida ku cad dastuurka Puntland qodobkiisa 54aad farqadiisa koowaad, labaad, saddexaad, afraad iyo shanaad, khayraadka dabiiciga ee Puntland waxaa iska leh dadka Puntland. Dowladda ayaa mas-uul uga ah ilaalinta iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah. Waxaa sidoo kaleeto rajaynaynaa qodobada ku xusan iswaafajinta dastuurka iyadana inay Puntland xilligeeda ay diyaar u tahay. Farcaadin karaa intii gabdho iyo wiilal iyo odayaal intii laga soo ururiyo Xamar intii lagu xareeyo la yidhaahdo dastuurkii bay dib u eegayaan.
Haddaba marka Said Abdullahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, Waxa uu si weyn oo cad oo aan gabasho lahayn uga hor yimid arrinta sahmin iyo sidoo kale qodis ee shidaal iyo sidoo kale macdan ee geyga Soomaaliya. Arrintani marka in badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed, mas'uuliyiin ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, golayaasha labada aqal, madaxdii dalka soo hogaamisay, xisbiyada siyaasadda ee dalka, mas'uuliyiinta maamul goboleedyada dalka, midna waxba lagalama socotin. Waxay tan u muuqanaysaa marka in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale haatan xubnaha kaagdhow ay si weyn iskugu koobeen arrintii khayraadka, iyadoona tani ah mid dowladda federaalka ee Soomaaliya dastuurkeeda sida kumeel gaarka uu caddaynayo in xilligani lagala tashto dhammaan bulshada Soomaaliyeed arrimaha la xidhiidha wax soo saarka khayraadka. Tani dhanka kale, qaar ka mid ah mas'uuliyiintii dalka soo hogaamiyey waxay ku sheegeen inay tahay mid dhaqaale lagu raadinayo iyo sidoo kale mid shirkado shisheeye dhaqaale looga qaadanayo, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay mid gebi ahaanba baalmarsan nidaamka dastuur iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Arrimahani marka waxaa la tilmaamaya dhammaantood inay yihiin kuwa caddaynaya xilligani fashilada iyo sidoo kale in gebi ahaanba madaxweynaha dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysaba sida lagu eedeynayay sida uu qirayba sida Cabdullaahi Deni uu yahay mid ahnaan ka haatan dowladda federaalka ee Soomaaliya dastuurkeedu yahay iyo sidoo kale sida dowladnimada Soomaaliya tahay abaal maraya, sidoo kalena ku shaqeynaya qodobo iyo sidoo kale qorshayaal xilligani marnaba aanay suurtagal ka dhigaynin in bulshada Soomaaliyeed midnimadeeda iyo sidoo kale wadajirkeeda la hagaajiyo. Waxaa in badan oo ka mid ah xildhibaanada labada aqal arrintan ay ku tilmaameen inay tahay mid gebi ahaanba baalmarsan nidaamka dalka. Lama soo marin labada aqal ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, lagalama tashan heshiiska xilligani la galay, shirkadaha dhaqaalaha laga qaatay. Waxaa la tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan oo u wakiishay wasiirka batroolka iyo sidoo kale xubnaha isaga si weyn uga dhow. Mana jirto cid haatan arrintani si weyn loo ogeysiiyey. Waxaa dhanka kale tani lagu lifaaqay maab iyo sidoo kale iyadana duulaan meeshaasi lagu soo bandhigay in lagu qaaday Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Arrimahani marka dhammaantood waxay qabaan qaar badan oo ka mid ah dadka sida weyn u falanqeeyay iyo sidoo kale xildhibaana ka mid ah labada aqal, siyaasiyiin si weyn arrintani uga hadlay inay tahay midaan gebi ahaanba xilligani ka muuqanin dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiye madaxweyne Xasan, inaysan xilligani wax ahmiyad ugu fadhinin isku haynta bulshada Soomaaliyeed, maamulada dalka iyo sidoo kale isu soo jiidka bulshada Soomaaliyeed oo muddo dheer kala ergodhowday. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Soomaaliya sidoo kale tiimkiisa waxay ku eedeeyeen inaysan xilligani marnaba diyaar u ahayn inay horumar iyo sidoo kale xasilooni dalka ka wada shaqeeyaan, in xilligani dalkaasi weyn la isugu soo dhaweeyo mas'uuliyiintooda iyo sidoo kale xilligan inay xaaladdu noqoto mid isu weyn meesha uga saarta waxyaabaha taagan. Dhanka kalena la tilmaamay inay muuqanayso ina dowladdu dhaliilihii faraha badnaa ee loo jeedinaya ee ah inay xilligani ku lug leedahay colaadaha iyo sidoo kale kala fogeynta bulshada dhexdeeda, walow madaxweynaha dowladda Soomaaliya halayskii amaba arrintii uu ku kaambeeyey ay ahayd Soomaaliya heshiisa dunidan heshiisla. Taasi waxay ku macninayaan inay tahay gebi ahaanba mid burtay, in badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeedna xilligan ay si weyn isugu dhegan tahay. Wixii warar arrimahaasi kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad uga bogan doontaan, daawadayaal.